Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Maarso. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil halkee kala marayaan? Yaa nagta laga saaray maanta? Wararkaas ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa gebi ahaantiis. Laakiin intaynan barnaamijka gelin, caawa waa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa habeenkii culammada qaar ay sheegeen in ay dhici karto Laylatul Qadriga inuu ku jiro. Haddaba caawa waxaanu isfaraynaa, aniga iyo asxaabtaydaba, inaynu si gaar ah habeenkan uga faa'iidaysanno, u cibaadaysanno, Ilaahay u barino mushkiladaha iyo dhibaatada adduunka ka jira in Ilaahay uu qaboojiyo, dadka muslimiintana uu cudud iyo awood iyo midnimo siiyo, Soomaalidana u duceeya in Ilaahay iyadana dhibaatada iyo abaaraha iyo mushkiladaha haysta in Ilaahay uu ka saaro. Marka dardaarankaasuna waa dardaarankeenii caadiga ahaa aan isfaraynay, waxa wanaagsan, waxa xunna aan iska reebayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan maanta waxay isticmaashay gantaal la yidhaahdo Sijiil. Sijiilkan weeraradii hore ama dagaalkan kii ka horreeyay 12-ka maalmood keliya socday maraa la isticmaalay. Dagaalkan 15 maanta socda, 14-kii maalmoodoo hore wax isticmaalay ma jirin. Maalin walba gantaal cusubaa lala soo baxayaa. Sijiil marka maxaa tahay? Sijiilow, maxaa tahay lagaa qayliyey? Meeshuu ku dhaco haaf dhanuu goostaa lagu leeyay. Haddaba tafaasiisha Sijiil ayaynu gelaynaa. Ee telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay: telefishinka Iiraan waxa uu baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay rideen maanta gantaalka la yidhaahdo Sijiil oo ballistic ah. Gantaalkaas waxaa la sheegay inuu ahaa markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Waxaa sidoo kale la sheegay in la adeegsaday gantaalo kale oo noocooda uu yahay Kharmashaar, oo markaa iyagu madaxyo kala duwan leh. Qaarkood waxay wataan madaxyo gaaraya 2 tan culayskooda. Waxaana la sheegay howlgalka maanta loo isticmaalay Sijiil inuu ahaa mawjadii 54aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq 4. Haddaba marka Sijiil awooddiisu intee la eg tahay? Muxuuse kaga duwan yahay gantaalaha kale? Tafaasiil kooban oo ku saabsan gantaalkan Iiraan maanta ay isticmaashay, waxaa la yidhahdaa magaciisa Sijiil. Waxa uu gaarayaa masaafo gaaraysa 2000 ilaa 2500 oo kilomitir ayuu wax ka dilayaa. Surcada ama orodkiisa habka lagu cabiro gantaalaha wuxuu u dhexeeyaa 8 ilaa 7. Miisaanka culayskiisa wuxuu u dhigmaa ama waxa uu gaarayaa 1000, qaarkoodna 1500 oo kilogaram oo walxaha qarxa ah. Way marka gantaalkan marka waa gantaalkaas maanta marka mawjadii ama dufcaddii 54aad asagaa la isticmaalay. Dhowr xabo oo asaga ahaa Israa'iil lagu dhuftay, waa la yaabay. Waxaaba ka daran sidana u soconaa gantaalka. Gantaalkan Sijiilka la leeyahay waxaa uu u socdaa sidan, sida maaragtay maskoo kale ayuu u socdaa lagu leeyahay, saas u socdaa. Wax bini aadana hor istaagi kara oo gantaalo difaacana ma jiraan maanta. Marka waxaa gantaalkan loo isticmaalay, sida xogaha gaarka ay sheegayaan, si qarsoodi ah ayaa waxaa rabay inay u shiraan nimankan golaha wasiirada. Nin walba godaa laga soo bixiyaa, meelaa laga soo bixiyaa godadka hoostooda. Marka meelihii ay ku shiri lahaayeen qaar ka mid ah ayuu gantaalka horta ku habsaday. Ma ku jireen wasiirada mise kuma jirin waa baab kale, laakiin gantaalkan maanta waxaa loo soo bixiyey in maaragtay dukum daakum laga dhigo nimankan. Markii gantaaladu ay dhaceen oo dhulku isla gariiray ayaa warbixin lagu sheegay, u fiirsada, isagoo hadlaya maah, warbixin lagu sheegay Netanyahu inuu soo saaray ayuu qof walba uga digay inuu meesha godkiisi ku jiro.
Godkaaga ku jir, ha soo bixin, maantao dhan godkaas ku jir. Shacabkii wuxuu leeyahay godadkiina ku jira, xaaladdu ma fiicna. Marka gantaalku sababtaasaa loo isticmaalaa layidhi. Marka video la baahiyey oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gantaalkan Sijiil oo hawada loo dirayo Israa'iil dhankeeda aan daawan waa tahay. Marka waan filayaa inaan halkan aynu ka boganay. Marka gantaalahaas culus way ku maqan yihiin, si fiicanaana loola helay goobihii aynu ku ridnay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka, Cali Larijani waa ninka xogayaha ka ah golaha amniga qaranka Iiraan, mas-uuliyiinta sare ee Iiraan ayuu ku jiraa. Saaxiibadii Aayatullahigii dhintayna waa uu ka mid ahaa, ragga waddanka xukuma ayuu ugu sarreeyuu ku jiraa Cali Larijani. Cali Larijani marka war la yaab loo sii daayay maanta, wuxuu leeyahay waxaa la qorshaynayaa weerar dad badan lagu laayo oo ajnabi ah, Maraykan ha ahaadeen ama Yurubiyan ha ahaadeen, in la laayaa la rabaa. Waxaana ka shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iila ka shaqaynaya. Wixii dhacay 11-kii Sebtembar ee Maraykanka lagu weeraray, diyaaradihii guryaha lagu dhuftay, dad badanoo halkaa lagu dilay, waxaasoo kalea lasoo wadaa uu yidhi. Waa ka warhaynaa, sirdoonkeena way hayaan inay dad badan dhexdooda inay laayaan ay rabaan, ay yidhaahdaan marka Iiraan ayaa waxa kan weyninka badan, dadka badan oo reer galbeedka lagu laayay samaysa. Taa marka waxay keenaysaa in cadaawad kale Iiraan loo abuuro, dowlado reer galbeeda dagaalka soo galaan, xataa hub culus lagu dhufto Iiraan. Marka wuxuu yidhi adduunka waxaan u sheegaynaa nimankan annaga waa ka horreynaa, hadday dadkooda iyaga iska laayaan annaga nooma soo saari karaan, dadkoodana ha ogaadeenuu dhahay nimankaas shirqoolkaasay maagan yihiin. 11-kii Sebtembar wixii Maraykanka ka dhacay, daarihii la burburiyey, sheekadii kalaa soo socotuu yidhi. Haddaba marka aan idintuso Cali Larijani. Larijani waxa uu ka digay mu'aamarad soo socota oo la mida 11-kii Sebtembar oo cusub, waxaana lagu eedeyn doonaa Iiraan uu sheegay. Marka wuxuu yidhi annagu haddaba waa la soconnaa arrinkaa, haddii la sameeyo nimankan ma naxayaan uu yidhi, dagaalka waa ku jabeen. Marka waxay doonayaan dadkooda inay laayaan ay rabaan, weliba Maraykanka iyo Yurub iyo in la laayaa la rabaa. Yuhuudda lama taabanayo, Maraykankan waa qaylinayaan hadhow Trump dagaal aana gelisay. Marka dagaalkii ku sharciyana wuxuu leeyahay nimanka waxaynu ka hortagnay waxa inay sameeyaan. Marka sheekada marka waa laysgaadayaa, ogaada. Adduunkan dadkiisuu laynaya ninka siyaasiga wuxuu ka naxaya male. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Dhanka kale, warar nuxnuxaa socday saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku. Waxaa laga yaabaa in wadahadallo bilowdaan, xabad joojin laga hadlo. Kan Iiraan waxaa hadlay ninkii hawshaa u qaabilsanaa, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa qaabilsan wixii wadahadal ah. Wuxuu yidhi xabad joojinna ma rabno, wadahadalna ma rabno, Maraykan iyo Israa'iil derbigaasa tegaynaa. Nimanka waxaa u qarsoon wax caadiya maana le, Iiraantu wax caadiya maaha. Wuxuu leeyahay xabad joojin iyo lagama hadli karo, wax kaloo wadahadalna iskaba dhaaf. Xabad joojin aanba jirin, wadahadal intuu ka imaana, wadahadalna ma jiro. Marka wuxuu yidhi Maraykan waxaan rabnaa inaan derbiga isla tagno, asaga Israa'iil meel inaan uga soo harnaa rabnaa u leeyahy. Ninka dhahaa waa ninkii wadahadallada qaabilsanaa, ogow, Cabaas Caraaqji. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaysan hawshaa shaqaynaynin. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan barnaamijka idin la wadaago, Caraaqji waxa uu sheegay inaanay dalbanin wax xabad joojin ah iyo wadahadal. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u sheegay channelka la yidhaahdo CBS ee dalka Maraykanka laga leeyahay in Tahraan aanay codsanin wax xabad joojina iyo wax wadahadal ah. Annagu waxaynu diyaar u nahay, uu yidhi, inaynu nafteenna difaacno oo markaa ilaa Maraykanka aan derbiga isla tagno oo ay ku qancaan dagaalka inuu socdo, oo macnaha dagaalka socdaa ay soo qaadeen inuusan sharci ahayn, wax guulana aysan ka gaarin. Ilaa Maraykanka afkiisa intaas uu ka keeno waa soconaa yiri dagaalka. Dagaalkii aan ku qaadnay Iiraan sharci daru ahaa, wax guulana kama aanan gaarin. Ilaa labadaa qodob afkoodu ay ka soo baxaan, wax la joojinaa malahu taagaya ninkaan. Ninkaan nin caadiya ma.
Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay wasiirka gaadiidka Maraykanka waxa uu yidhi Maraykanku way diyaariyeen maraakiibtii raacileed maraakiibtii ay furaysay Hormus. U fiirsadayaa, wasiirka gaadiidkaa dhahay maraakiibtii howlgalkii aynu maraakiibta ugu furayna Hormus waa diyaarinay, mar dhow bilaabanaa. Macnaha annagaa soo marayna maraakiibta, annagaa gudbinayna, Iiraan waxba ma ah. Daqiiqado kama soo wareeganaa lagu leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka daba hadlay oo Maraykanka wuxuu leeyahay waxaas wax ka jira ma jiraan, saaxiibbaan u raadsanaynaa meeshaan, keligeena waxba kama qaban karno. Wasiiradii waa kala hadlayaan. Trump caawa wuxuu ku hadlay, beri wax kaloo ku hadlayaa. Sheekadii khalkhalaamayoki marka meeshaa ka jiraa lagu leeyahay. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo warbixin ka qortay. Wasiirka gaadiidka Maraykanka wuxuu yidhi waxaynu diyaar u nahay inaynu markaa ammaan gelino oo ta'miin siino maraakiibta maraysa Hormus. Wasiirka gaadiidka ayaa wuxuu sheegay isagoo la hadlayay shabakadda Fox News in Maraykanka ay diyaariyeen qaabkii ay maraakiibta nabadgelyo ugu gudbin lahaayeen Hormus, iyadoo dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha ee Maraykanka Dowj ninka la yidhaahdo isagana uu sheegay in Washington ay raadinayso sharaakadeeda ama saaxiibadeeda si markaasi looga shaqeeyo inay ka qayb qaataan xorriyadda maraakiibta maraysa halkaa in la wada ilaaliyo. Waa laba wasiir oo Maraykan ah. Midka gaadiidka wuxuu leeyahay annagaa marsiinayna, diyaaraan nahay, been badana. Midka kale wuxuu leeyahay waa betis, shurukadeennaa raadinaynaa, shurukada waxaa saaxiibadeenna aan la raadsanaynaa, meeshaa keligeena annaga ma furi karno. Marka warka saxdaana marka waa kaas. Marka isla iyagiyaa kala hadlaya oo laleeyahay khalkhal oo idaari ahaa ku dhacay, macnaha maamulkiyaa khalkhalsan, waa wareereen. Marka hawshaa iyadana halkaasay maraysaa. Muddadii ugu dambeysay in ay kusii yaraanayaan gantaalaha difaaca hawada, inkastoo iyagu way beeninayaan, laakiin warbaahintoodaa sheegaysa ee kuwa Maraykankay u gudbiyeen le wax waa naga dhammaaday taagiin. Marka maxaa dhacaya hadda? Waxaa leeyahay malaayiin dollar ayay hadda doonaysaa inay hubkii ku keento, gantaalihii difaaca inay keento. Way raadsatay, Yurub ka soo gad, halkan ka dalab, deg deg in lagu helo waa lee hubkii. Haddaba markaa ay tuso, Israa'iil waxay qorshaysay 827 milyan oo dollar inay kusoo iibsato hub military oo deg deg ah ama qalab military oo deg deg ah oo loo baahan yahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xukuumadda Israa'iil ayaa isku raacday in loo baahan yahay 827 milyan oo dollar oo hub deg deg ah lagu soo gado iyo agab military in hadda loo baahan yahay, kadib markii 2 isbuuc kaliya uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Macluumaadkan waxaa faafiyey qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil. Waay marka 2 isbuuc kaliya socdaa, qolana waxay leeyihiin xabad joojinna ma rabno, wadahadalna ma rabno, derbigaasa tegaynaa. Maalin walbana gantaal cusubaa lala soo baxaya. Maanta Sijiil ayaa adeegtay maanta, berita mid kalaa maqli doontaa. Nimankan waa diyaarsan yihiin Iiraaniyiinta. Nimankanna maxay leeyihiin? 2 isbuuca socda, rasaastii aa dhammaatay, gantaalihii difaaca ma hayno, hadda hub kale doonanaynaa, kanaa samaynaynaa. Marka hawshaasu halkaasay maraya. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay. Dardaarankiina waa halkiisa. Caawa wax kastaa kugu qaadato waa inaad cibaadaysataa. 27-ka culammada qaar ayaa qaba in habeenka ay tahay Leylatulqadar, inkastoo 10-ka dambena la sheego, laakiin 27-kana qaaraa qaba. Marka 27-ka xoogga saara, intii kale waaba idin soo dhaaftay, intii ka faa'iidaysatana waa mahadsan yihiin. Marka waa inoo cibaadadaas caawa. Dardaarankaas baan idin siinayaa. Ha la ducaysto, qof walba Soomaaliya ha loo duceeyo, muslimiinta ha loo duceeyo, adinkana ducaysta. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.